أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. وقالوا waxay yidhaahdeen qoladii inkiraysa in laysi soo bixinayo, aidaa waqtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan kuwa baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinayo miyaan nahay? Ma waxaa nala abuurayaa khalqan abuuris khalqigaasoo jadiidan cusub? Sidaas ayay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Muxamed ahow, kuunuu ahaada xijaaratan dhagax, ow xadiidan ama bir, ow khalqan ama khalqi kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaada yakburu kuweyn fii suduurikum xabadyaashiinna dhexdooda, wixii naf lahaa waa un la soo bixinayaa. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan gaaladu, man axadkeebaa yuciidunaa na soo celinaya dhimasho kadib? Qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Muxamed ahow, waxaa idin soo celinaya aladii allihii fadarakum idin abuuray awala maratin markii hore. Fasayunqiduuna waxay dhaqdhaqaaji doonaan ilayka mutacajibiina ilayka, iyagoo kula yaabanay waxay dhaqdhaqaaji doonaan ru'uusahum madaxyaashooda. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin, mataa goormaa huwa soo bixintaasi ay ahaatay? Qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Maxamed ahow, casaa waxaa xaqiiqa an yakuuna inuu ahaanayo soo bixintu qariiban mid dhow. Yowma maalin buu ahaanayaa yadcuukum oo Ilaahay idiin yeerayo, qabuuraha laydinkaga yeerayo, fatastajiibuuna markaasaad ajiibaysaan, fatastajiibuuna waad ajiibaysaan, bixamdihi biamrihi Ilaahay amarkiisaadna ku ajiibaysaan. Watadunnuuna waxaadna u malaynaysaan markaas laydinsoo bixiyo in labidtum inaadnan adduunka ku nagaan ilaa qaliilan muddo yar mooye. Waqul waxaad tidhaahdaa, sayidka Moxamed ahow, licibaadii addoommahaygan aad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha ku qowleen oo ha yidhaahdeen allatii kelimadii hiya iyadu axsanu wanaag badan. Inna shaydaana shaydaanku yansaqu wuxuu fasaadinayaa baynahum dhexdooda. Inna shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani ibnu aadankana u ahaaday caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan cad oo cadaawadiisu iska muuqato. Rabbukum allihiin aclamu mid og weeye bikum adinka. In yasha hadduu doono Ilaahay yarxamkum waa idiin naxariisanayaa, ow amase in yasha hadduu doono yucadibkum waa idin cadaabayaa, cidinka dhicin kartana lama arko. Wamaa arsalnaaka, nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin wakiilan xaalaad tahay mid wakiilahoo xifdinaya calayhim iyaga korkooda. Wa rabbuka allahaana aclamu wuxuu ogyahay biman axad axadkaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi dhulka dhexdiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqaniman fadalnaa waxaan fadilnay oon wax dheeraysiinay bacda annabiyiina nebiyaasha qaarkood calaa bacdin qaar kale ayaan wax dheeraysiinay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran diintii zabuuraheed. Qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Moxamed ahow, ood gaalada ku tidhaahdaa, udcuu u yeerta alladiina sanamyadii zacamtum aad sheegateen min duunihi alla ka sokay inay ilaahyo yihiin. Falaa yamlikuuna ma hananayaan sanamyaashu kashfa durri dhib faydiddii cankum xaggiinna ay ka faydaan, walaa taxwiilan wareejin ay dhibkaas qolo kale u wareejiyaanna ma awoodayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan oo waa ilaah ay leeyihiin Yabtaquuna, waxay dalbayaan, ilaa rabbihim, Allahood intii ka ahna ay u dalbayaan, alwasiilata, dhowaansho ay u dhowaadaan oo daaco Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Ayuhum, koodii baa dalbayaa, aqrabuu huwa isagu aqrabu u dhowaan badan Alle. Wayarjuuna, waxayna rajaynayaan, raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa. Wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa. Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday, maxduuran, mid laga digtoonaado oo laysaga digoonayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min qaryatin, magaalo ma jirto, ilaa haddii ay jirto oo gaaladu degan tahay, ilaa haddii ay jirto, naxnu annagu muhlikuuhaa, qaryadaas kuwa halaagaya ayaan nahay, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha ka hor, ow amase mucadibuhaa, qaryadaas kuwa cadaabaya ayaan nahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, walciyaadu billaah. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasina masduuran, mid lagu sadareeyey oo lagu qoray, filkitaabi, kitaabkii looxulmaxfuudka ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, nagama mancin, an nursila, inaan soo dirno, bilaayaati, aayadihii iyo mucjizaadkii ay dalbadeen, ilaa an kadaba, inay beeniyeen maahane, bihaa mucjizaadkii, alawaluuna, kuwii ka horreeyey ee sidaanoo kale u dalbaday markii la siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waataynaa, waxaan siinay, Thamuuda, reer Thamuud, annaaqata, hashii, mubsiratan, xaalay tahay mid cad, ay bayinatan, oo iska waadixa ah. Fadalamuu, markaasay ku gaaloobeen reer Thamuud, bihaa, mucjisadii ku gaaloobeen. Wamaa nursilu, umana aan soo dirno buu yidhi Ilaahay, bilaayaati, aayadaha, ilaa takhwiifan, cabsigelin maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qulnaa, wadkur xus, id waqti qulnaa, aan ku nidhi, laka, adiga kugu nidhi, inna rabbaka, Allaha, axaada uu mid koobay weeye, binnaasi, dadka cilmigiisuu ku koobay. Wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin buu yidhi Ilaahay, alru'ya, arkiddii, allatii, ru'yadii, araynaaka, aan ku tusnay, ilaa fitnatan, fitna maahane, wax kale kama aanan yeelin, fitnadaasoo linnaasi, dadka u sugnaatay. Washajarata, geeddiina kama aanan yeelin. Wamaa jacalna ashajara, geeddii, almalcuunata, ee la lacnaday, taasoo filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ahayd, ilaa fitnatan linnaas. Wanukhawifuhum, dadka waan ku cabsigelinaynaa buu yidhi Ilaahay aayadahaas. Famaa yasiiduhum, iyagiina u siyaadin maayo takhwiifkii, ilaa duqyaanan, xadgudub oo kabiiran weyn maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqti xus qulnaa, aan ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, nebi Aadam. Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis oo dhex joogay maahane. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: a asjudu, ma waxaan u sujuudaa, liman axad, axadkaasoo khalaqta, Ilaahay oo aad abuurtay, diinan min diinin, dhoobo xaggeedda aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, iga waran, haadaakan aladii kii karamta, aad fadishay, calaya, dushaydan aad ka fadishay, lain akhartanii, haddaad ii dibdhigtid, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa inta laga gaarayo, la axtanikanna, waan jirid goynayaa buu yidhi, baadiyaan ku jirid goynayaa, durriyatahu, carruurtiisa, ilaa qaliilan, in yar maahane. Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: idhab, tag Ibliisow, faman qofkii tabicaka ku raaca, kaasoo minhum durriyadii nebi Aadam ka mid ah, fa inna jahannama, naarta jahannamaahi, jazaa'ukum, abaalkiinna weeye asaga iyo adigaba, jazaa'an, abaal weeye, jazahaasoo mawfuuran, la dhammaystiray oo kaamil ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastafzis, duufso, haddii istafzis, duufso, man qofkaasoo istadacta aad awoodid, kaasoo minhum duriyadii ka mida nebi Aadam, bisawtika, codkaaga ku duufso, wa ajlib, ku qayli, calayhim, iyaga dushooda, sax weeye, ajlib, ku qayli, calayhim, iyaga korkooda, mutalabisan, xaala tahay mid ku dheehan, bikhaylika, fardoolaydaada, iyo wa rajlika, lugleydaada, washaarikhum, iyagiina la wadaag, fil amwaali, xoolaha xaraamta ah, iyo walawlaadi, ilmaha sinada ah, wacidhum, iyagii u yabo ballanqaad beenah, wamaa yaciduhum, uma yaboohayo iyagii, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa quruuran, kada maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna cibaadii, addoommahayga.
Laysa uma ahan laka adiga Ibliisa kuuguma ahan calayhim korkooda suldaanun tasalludun, ku dirmid aad ku sallidantid uma ahan dushooda kuuguma ahan. Wakafaa waxaana ku filan birabbika Allaha wakiilan min wakiilin, wakiilnimada xaggeeda ayuu Ilaahay ugu filan yahay. Rabbukum rabbigiina aladii allihii weeye yusjii socodsiinaya lakum liajlikum dartin u socodsiinaya alfulka doomaha filbaxri badda dhexdeeda ku socodsiinaya, litabtaquu si aad u dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiisa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid u naxariisanaya bikum adinka. Waidaa waqtigii masakum ou idin taabto aduru dhibku filbaxri badda dhexdeedana uu idinku taabto, dalla waxaa lumaya oo ka maqnaanaya man midkaasoo tadcuuna aad caabudaysaan ilaa iyaahu Ilaahay mooye. Falamaa najaakum Ilaahay markuu idin soo badbaadiyo ilalbari meesha aan badda ahayna Ilaahay idiin soo badbaadsho, acradtum towxiidkii Ilaahay aad ka jeesanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaadaa kafuuran mid gaaloobid badan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: afa aamintum ma waxaad ka aamin ahaateen an nakhsifa bikum inaan adinka idinla goyno jaanib albari biriga dhinaciisa waa ardada, ow amase nursila inaan ku soo dirno calaykum dushiinna xaasiban dabayl dhagax quruuraxa wadata oo xaasiba ah, duma markaas ka gadaalna laa tajiduu aadnaan helin wakiilan mid idin xifdiya lakum adinka. Am amintum ma waxaad ka aamin ahaateen an nuciidakum inaan idinku celinno fiihi baddii dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale, oo fa nursila aan ku soo dirno calaykum dushiinna qaasifan mid daran taasoo min ariixi dabayl ah, oo fa nuqriqakum markaasaan idinku hafinno baddii bimaa kafartum bisababi kufrikum gaalnimadiinna sababkeed. Uma markaas ka gadaalna laa tajiduu aadnaan helin lakum xaaluu idiin sugnaada adinka tabiican mid u raacda bihi ficilkaasaan idinku samaynay calaynaa dusheenna. Casharkii hore waxa uu Qur-aanka Kariimka ka mid ahaa, waxaa naloo kugu soo sheegay mowqifka mushrikiintu ay Qur-aanka ka joogeen iyo isindhatiridooda ay iska indhatirayaan aayadaha fahamkooda iska cad oo waadix ah. Haddana halkan waxaan ka gudagelaynaa shubhooyinka qolada bacdiga iyo soo bixinta inkirtay ay soo arooriyeen iyo shubhooyinkaas burintooda. Waxaan kaloo arki doonnaa qisatu Nebiyillaahi Aadam maca Ibliis oo cibro qaadasho iyo waano badani ku sugan tahay. Waxaan kaloo arki doonnaa nicmooyin badan oo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey oo shukrigoodii laga sugayo. Waxaan kaloo arki doonnaa waciid iyo tahdiid adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hanjabayo gaalada haddaysan gaalnimada ka harin iyo diididda ay xaqa diidayaan inuu Ilaahay halaagi doono subxaanahu wa tacaala. Mawaadicdaasaa casharku ku saabsan yahay. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaala sarreeye mowqifa almushrikiina gaalada mowqifkoodii, mowqifkaasoo min alqur'aani qur-aanka xaggiisaada qur-aanka alcadiimi weynaa, oo wadakara Ilaahay uu xusay tacaamiihim iyaga isindhatiridooda can fahmi aayaatihi Ilaahay aayadihiisa xaggoodana ay fahamkoodii ay iska indhatirayaan aayadihii albayinaati cadcaddaa. Erdafahu Ilaahay wuxuu fangeliyey dikrigaas bidikri shubahaatihim shubhooyinkoodii mushrikiinta waxyaabaha shubahaadka oo ay dadka ku shaki gelinayaan xusitaankoodii, shubahaadkaasoo fii inkaari ilbacthi soo bixinta iyo wanushuuri soo kulminta inkiridoodii ah. Wakara wuu ku celiyey Ilaahay calayhaa shubahaadka korkooda bil ibdaali burin iyo watafniidi lowlow xukmin. Uma markaas ka gadaalna dakara wuxuu xusay Alle qisata Aadama nebi Aadam iyo wa Ibliisa Ibliis qisadoodii lilcidati si loogu waantoobo walictibaari looguna cibro qaato. Wa acqabahaa Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey intaas kadib bidikri nicamihi nicmooyinkiisii xusitaankooda, nicmooyinka alcadiimati weynaa cala alcibaadi addoommaha korkooda Ilaahay ugu nicmeeyey. Uma bilwaciidi goodigiyow haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu xusay iyo watahdiidi handadidii in asaruu haddii ay daa'imaan gaaladu cala alkufri gaalnimada iyo waljuxuudi xaqdiididda Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka argudanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, waa mushrikiintii beeniye soo bixinta, a idaa waqtigii kunnaa aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan kuwa baaliyoobay oo sidii ciiddii oo kale burburay, a innaa annagu la mabcuuhuna kuwa la soo bixinayo miyaan nahay? Sidaasay yidhaahdeen. Oo manala soo bixinayaa khalqan jadiidan, wa nukhlaqu, manala abuurayaa khalqan abuuriskaasoo jadiidan cusub, markii aan baaliyownoon baaba'nay kadib? Sidaas ayay gaaladu leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, haddaad rabtaan kuunuu ahaada xijaaratan dhagax ow xadiidan ama bir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bixintiinna iyo noolayntiinna wuu idin awoodi karaa idinkoo dhagaxa ama bir ah. Iska daa idinkoo lafa ah baaliyoobaye, idinkoo dhagax iyo bir ahow Ilaahay noolayn karaa subxaanahu wa tacaala. Nolosha xaggeeda lafaha baaliyoobay iyo dhagaxa iyo birta, waxaa nolosha ka fog dhagaxa iyo birta. Marka dhagax iyo bir oo ashyaada kuwa ugu culus ah markii bani aadamka xaggiisa la fiiriyo, yaa Ilaahay nafgeli karaa, huu soo noolayn karaa idinkoo awal nafta laydinku abuuray oo lafa noqday intay iska daysid. Macnaha aayaddu waa sidaas. Ow amase khalqan ahaada buu yidhi Ilaahay, khalqi khalqigaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday yakburu kuweyn fii suduurikum, waxyaabaha suuraysigiisa nolol laga suureeyo ee qalbigiinna kuweyntoy ku culus tahayba ahaada haddaad rabtaan, waxaa rabtaan ahaada, waa laydin soo celinayaa, waa laydin soo celinayaa inta laydinku abuuro naf. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan buu yidhi Ilaahay qoladaas inkirsan bacdiga iyo soo bixintu, man axadkeebaa yuciidunaa nagu soo celinayaa nolosha markaan dhimanno kadib oo aan baaba'no? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, alladii kiibaa idinku soo celinaya, allihii fadarakum idin abuuray awala maratin, markii hore idinkoon jirin wax jira allihii idinka dhigay yaa hadhowna idinsoo noolaynaya. Fasayunqiduuna, waxay dhaqdhaqaaji doonaan ru'uusahum, madaxyaashooda, madaxyaashooday dhaqdhaqaaji doonaan, mutacajibiina ilayka, iyagoo kula yaaban oo inkiraya ayay maaragta madaxa dhaqdhaqaaji doonaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, yaquuluuna waxay leeyihiin markaasay madaxa dhaqdhaqaajiyaan, mataa goormow huwa soo bixintaas iyo soo noolayntaas iyo soo celintaasi ahaanaysaa? Qul waxaad tidhaahdaa marka su-aashaas jawaabteeda, casaa waxaa xaqiiqa ah an yakuuna inuu ahaanayo soo bixintaasi qariiban mid dhow. Mid dhow waxaa looga cabiray fa inna kulla maa huwa aatin qariib, wax kasta oo imaanayo la huba inay imaanayaan waa dhow yihiin, ilaa waa la hubaa inuu imaanayee. Maalinta qiyaamuhu marka waa maalin dhow, maxaa yeele waxaa la hubaa inay imaanayso. Yowma maalin weeye maalintaas yadcuukum Ilaahay uu qabuuraha idinkaga yeerayo oo malagu uu maaragtay buunka uu afuufayo, fatastajiibuuna, markaasaad ajiibaysaan, bixamdihi biamrihi, Ilaahay amarkiisaad ajiibaysaan, ma diidi kartaan. Maalintaas weeye maalinta laydinsoo noolaynayaa. Watadunnuuna, waxaadna u malaynaysaan, in labidtum inaadnaan ku nagaanin adduunyadii ilaa qaliilan waqti yar maahane. Markii iyaga la weydiiyo kam labidtum fil ardi cadada siniina la yidhaahdo, labithnaa yowman ow bacda yowmin ayay ku jawaabayaan, maalin amaba maalin barkeed oon maalin dhammayn ayaan adduunkao dhan joognay. Howlka iyo shiddada iyo waxa ay arkayaan darteed yay waxay maaragta u yaraysteen zamankii ay adduunyada joogeen. Waqul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ow licibaadii addoommahayga mu'miniinta, yaquuluu ha ku yidhaahdeen markay gaalada la hadlayaan ama la doodayaan, ha ku qowleen oo ha ku hadleen allatii kelimadii hiya iyadu axsanu wanaag badan. Yacnii markii la rabo in dadka la soo jiido waa loo dhimriyaa, kelimo jilicsan ayaa maaragta lagula hadlaa. Mandiqaaga hadduu qofku ka helo waxa aad sheegayna wuu raacayaa. Fircawn oo maaragtay gaalnimo ka gaaray inuu isagu ilaahnimo sheegto, yaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay markuu u diray wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qowlan layina lacalahu yatadakkaru ow yakhshaa. Hadal jilicsan kula hadla Fircawn.
Suurtagal waxaa ah yatadakar, inuu waantoobo, ow yakhsha, ama Alla ka boqo. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay, sideedaba hadalka jilicsan oo wanaagsani qofka waa soo jiitaa. Markaad rabtid qofkan inuu wax kaa yeelana, marka hore horta inaad isyeelataana la rabaa oo qofkaad soo jiidatid oo hadalkaagu hadal laga dido ousan noqonin. Ee haddii hadalkaagu didiyo, waxaad u sheegi lahaydna waa ka sii daran yihiin. Marka Ilaahay halkan mu'miniintii ahlu iimaanka wuxuu kula dardaarmayaa oo Ilaahay amrayaa dadka gaalada iyo markay la khidaabayaan hadal jilicsan iyo kelimo wanaagsanoo soo jiidasho leh inay kula dardaarmaan si ay ugu soo jiidaan islaamka xaggiisa. Inna shaydaana, shaydaanku, yansaqu, waa fasaadiyaa, baynahum, dadka dhexdooda shar ayuu maaragta ku kicinayaa, kelimo adadag iyo mid dadka kala eriyeysa iyo waxyaabahaasuu shaydaanku dadka u doorayaa, uu ku boorinayaa. Marka shaydaanka yaan la raacine, ee kelimo wanaagsan ha la yidhaahdo wey. Inna shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday, lil insaani, ibnu aadamkana uu u ahaaday, caduwan, cadow, cadowgaasoo mubiinan, cadaawadiisu ay caddahay, oo mu'miniinta cadaawad weyn u qabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbukum, Alla allihiin, aclamu, mid og weeye, bikum, adinka waa idin ogyahay Ilaahay waxyaabaha aad qalbiga ku haysaan iyo waxyaabaha aad damacsan tihiin iyo waxyaabaha aad samaynaysaan, dhammaan Ilaahay waa ogyahay. Cilmiga Ilaahay waa caam. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yarxamkum, waa idiin naxariisanayaa, wuxuu Ilaahay idin waafajinayaa iimaankii, markaasaad naxariista Ilaahay helaysaan. Ow in yashaa, ama hadduu doono, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabayaaho qofkii caasinimo iyo dembi iyo gaalnimo inuu ku dhinto yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarayaa, markaasuu sidaas cadaabku gelayaa, walciyaadu billaah. Dadkuna labadaas qaybood ay noqdaanoo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, mukhaadiban lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin Nabi Maxamedow, wakiilan, xaalaa tahay mid xifdinaya wakiilka ah, calayhim, iyaga dushooda, inaad ku qasabtid iimaanka kuma aanan soo dirin. Waxaan ku soo dirnay inaad tahay nadiir mubashir ah, qofkii ku adeeca inuu janno gelayo, qofkii ku caasiyana uu naar gelayo. Intaas inaad gaarsiisid unbaan kuu soo dirnay, ee inaad iyaga acmaashooda xifdisid oo gaalada maaragtay muslimiin ka dhigtid kuma aanan soo dirinoo arrintaasu waa arrin kale. Wa rabbuka, Allahaana, aclamu, mid og weeye, biman, axad uu og yahay, axadkaasoo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wal ardi, dhulka. Min alkhusuus ila alcumuum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkoo dhan asagaa og weeye macnuhu, oo cid maaragtay ka baxsani ma jirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufka caamka ah asagaa iskale, maqaadiirta iyo waxyaabahaasoo dhan asagaa qadara. Qof nabinimo ku gaar yeelayaa, mid saciidnimo iyo Liibaan uu ku gaar yeelayaa, kuwa si kale, howlahaasoo dhan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leeyahay oo cid maaragta lalihi aysan jirin. Aayaddan waxaa looga jeedaa, waxaa lagu radinayaa qolada mushrikiinta ah oo baciidsaday rasuulka nabinimada la siiyey. Waxay yidhaahdeen: kayfa yakuunu yatiimu Abi Taalibin nebiyan? Abu Daalib wiilkiisii agoonka ahay oo maaragta uu soo koriyey, sidee buu nabi u noqday? Wa kayfa yakuunu haaulaa'i alfuqaraa'u ducafaa'u asxaabahu? Sidee bay kuwan fuqarada ah iyo kuwa ducafada ahi ay nabiga, hadduu nebi yahay, asxaabtiisii u noqdeen? Madaxdii reer Quraysh iyo mushrikiinta kuwii ugu waaweynayaaba jooge, saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku radiyey subxaanahu wa tacaala: rabbuka aclamu biman fi samaawaati waalardi. Rabbigaa wuxuu og yahay cirka iyo dhulka waxa ku sugan, waa addoomihiisa axwaashooda isagaa og, isagaa umuurtooda qadara, cidduu rabowna wax ku gaar yeelayaa wey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqaniman fadalnaa, wax dheeraysiinay, bacda annabiyiina, nebiyaasha qaarkood yaan, calaa bacdin, qaar kale dheeraysiinay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam khaliilnimaa Ilaahay u doortay. Nebiyullaahi Muusa takliim la hadlidaa Ilaahay u doortay.
Nebiyullaahi Sulaymaan mulki weyn yaa Ilaahay siiyey. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama waxyaabo badan oo dheeraada Ilaahay siiyey, dheelmintii iyo micraajkii iyaa ka mid ahay. Adduun iyo aakhiraba wax alla wuxuu Ilaahay abuuray inuu sayid u yahay ayaa ka mid ah. Risaaladiisu inay caam tahay oo ummadahoo dhan loo soo diray ayaa ka mid ah. Qiyaamaha in Ilaahay uu siinayo maqaam maxmuuda, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan, ayaa ka mid ah. Ambiyada inuu ugu atbaac badnaanayo oo ummadda raacda nebiyaasha ummadda ugu badan ee ummadda Nebi Maxamed noqon doonto sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka mid ah. Ummaddiisu inay ummadaha ugu khayr badan tahay ayaa ka mid ah, sida axaadiistu tilmaantay iyo naska Qur'aanka ah. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay weeye subxaanahu wa tacaala nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada sidaasaa loo kala fadilay. Khalqigu marka iyagoo Ilaahay khalqigii wada ah oo insaanku banu aadamku Nebi Aadan farciisii wada ah ayaa qaarna Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa ahlu jannaha, qaarna ahlu naar uu ka dhigay. Sidaasaa dadku u kala duwan yihiin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii mu'miniinta ahay laftoodii yuu kala fadilay oo qaar qaarka kale wax dheeraysiiyey. Waa tasaruf Ilaahay leeyahay. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya in la ictiqaadiyo khalqigu inay kala fadli badan yihiin inay waajib tahay. Suuratulbaqarana waxaan ku soo marnay tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, rusushii ayaan kala fadilnay buu yidhi. Aayaddanna Ilaahay wuxuu yidhi nabiyaashiyaa la kala fadilay, waa dadkii insaanka Ilaahay abuuray ugu khayrka badnaay kuwaas la kala fadilay. Qofku marka inuu yidhaahdo dadkoo dhani waa sinan yihiin wax saxa maahan. Dadku mu'miniin iyo gaalay kala noqdaan oo caasi iyo mudiicay kala noqdeen. Kuwii mudiiciintahay laftooda waa kala dheereeyeenoo midna waa mid aan weligii dambaabaynin oo Ilaahay macsuum ka dhigay sida ambiyada oo kale, iyo qaarna ay macsiye ku bannaan tahay. Kuwii macsidu ku bannaaneeda haddana waxaa laga dhigay kuwo maxfuudiin oo Ilaahay ka xifdiyey sida awliyada Ilaahay oo kale, iyo kuwo marna dembaaba marna daaca la yimaada, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga wuu kala fadilay, ee khalqigoo dhani waa isku mid wax saxa maaha, wax jirana ma aha. Qof kiniisad maaragtay garaacaya oo ka nowsiinaya iyo mid masjid ka aadaamaya oo labadoodaba ilmo Nebi Aadama yay dadku kala yihiin, camalkoodaa kala leexinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waaataynaa waxaan siinay Daawuuda Nebi Daawuud zabuuran, diintii zabuuraheed yaa Nebiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey oo kulminaysa xikmadda iyo fasla alkhitaabka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, udcuu u yeerta adinka mushrikiintahay aladiina sanamyadii zacamtum aad sheegateen inay ilaahye yihiin min duunihi alla ka sokay, orda u yeerta. Ahay shayaadiinta gaaladan ee mushrikiinta ah oo maaragtay shayaadiintu ay duufsadeen, qaarkooda malaa'igta caabuda, qaar Nebiyullaahi Ciisay caabudeen, qaar Cusayray caabudeen. Marka malaa'igta iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Cusayr iyo waa addoommo hagaagsan oo wanaagsan oo maaragtay iyagu cibaado ay Ilaahay ugu dhowaadaan raadiya, kuwaanuna iyagiiyay rabaan inay Ilaah ka dhigtaan. Marka aayaddaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaahu wuxuu Ilaahay yidhi falaa yamlikuuna horta ma hananayaan kashfa durri dhib faydiddi cankum xaggiinna ka hanan maayaan oo dhib idinkama qaadi karaan, ilaa waa addoommo Ilaahayo iyagu ilaah maahane. Walaa taxwiilan wareejin ay dhibkii u wareejiyaan adinka kayrkiinna ma awoodi karaan. Marka ciddii dhib haysta cid kalena dhib ma gaarsii karaan, tasarufkaas iskama lahan. Aladiina waxaan leeyahay ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii yadcuuna gaaladu ay caabudayaani yabtaquuna waxay dalbayaan alwasiilata dhowaansho ilaa rabbihim rabbigood intii ka ahna ay u dhowaadaan. Ayuhum koodiibaa dalbaya dhowaanshaha aqrabu huwa isagu aqrabu u dhowaan badan. Malaa'igta ay caabudayaan iyo Nabi Ciise ay caabudayaan iyo Cusayr ay gaaladu caabudayaani iyagaaba addoommahoo Ilaahay daaca inay ugu dhowaadaan dalbaya, oo midba midka uu maaragtay ka daaco badan yahay oo Ilaahay uga dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka addoon allihiis caabudaya inaad adigu sii caabudid waa khalad.
Wayarjuuna waxay rajaynayaan qoladaasi lagu gardarsaday oo malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cusayr iyo yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa, cibaadadooday ku rajaynayaan ay Alla caabudayaan. Wayakhaafuuna waxayna ka baqayaan cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa, waxayna u kala tartamayaan ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaana laydinka rabaa maahane inaad makhluuq kale caabudaan maahan wey. Ina rabbaka Allaha, waxaan leeyahay ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laysaga digo oo laga boqo in lagu dhaco ayuu ahaaday, ee mid loo bareero maaha. Marka macnuhu waxa weye waa zajriyo, waxaa laga zajrinayaa Ilaahay keyrka caabudidda ay caabudayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa haadihi sunnatullaahi fii khalqihi wamaa min qaryatin, magaalo ma jirto ilaa haddii ay jirto, qaryadaas la tilmaamayahay waa min alqura alkaafira, magaalooyinkii ehelkeedu ay Ilaahay caasiyeenoo gaaladu maaragtay ay joogtay weeye. Wamaa min qaryatin, qaryo ma jirto, magaalo, ilaa haddii ay jirto, naxnu anagu muhlikuuhaa, qaryadaas kuwa halaagayaan nahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha ka hor, ow amase mucadibuuhaa, kuwa cadaabaya ayaa naha qaryadaas, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. In la halaago oo la baabi'iyo iyo in cadaab daran lagu sallado, labadaas midkood ayay noqonaysaa, maadaama qaryada ehelkeedu uu yahay dad kaafiriina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi masduuran, mid lagu qoray oo lagu sadreeyey, filkitaabi, kitaabkii laxulmaxfuudka ahay oo aan waxba laga bedelayn. Marka waxaa iyaga u keenay labadaas arrimood midkood inay la kulmaan waa cisyaanka Ilaahay caasiyeen. Rabbi baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan soo socotaana waxay ka hadlaysaa gaalada ayaa waxay codsadeen, ay nabiga ka codsadeen sala allahu calayhi wasalama mucjisooyin waaweyn. Waxaa ka mid ahay waxay yidhahdeen: buurta Maka ku taalla ee Safa la yidhaahdo dahab nooga dhig. Magaalada Maka buuraa ku hareeraysane, buurahaas inta naga qaadid meel biri ah oo beer u suubata nooga dhig, oo dhagaxda iyo buuraha iyo waxaan naga qaad, ayay nabiga ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasaa Ilaahay uga jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa manacanaa, naga mancin maayo, an nursila, inaan soo dirno, bil aayaati, aayadihii iyo mucjisaadkii ay ikhtiraacdeen, ilaa an kadaba, inay beeniyeen maahane, bihaa aayadihii, alawaluuna, kuwa hore. Yacnii mucjisaadka ay codsadeen oo kale ayaa ummadihii hore ay ambiyadoodii ka codsadeen, waa la siiyey. Markii la siiyeyna waa beeniyeen, markaasaa la halaagay. Kuwaanna haddii hadda mucjisaadkii la siiyo, qaarkoodaa beeninaya markay ugu yaraato, haddii kale waa wada beeninayaan. Hadday beeniyaanna waa la halaagayaa. Marka raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah inuusan Ilaahay uusan soo dirin aayadihii lagu halaagi lahay hadday beeniyaan, oo codsiga ay codsadeen aan maaragta la tixgelin. Xikmadda Ilaahay saasay keentay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ogaa subxaanahu wa tacaala kuwaan nabiga ka diidaya sala allahu calayhi wasalam faracooda inay ka soo baxayaan iyo owlaaddooda kuwa iimaan leh. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama ajiibin waxay dalbadeen. Aayadda macnaheedu waa sidaas: ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwa iyaga la mid ahaa yaa sidaasoo kale u beeniyey. Hadday beeniyaana waa la halaagayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataynaa, waxaan siinay, Thamuuda, reer Thamuud, qoladii ka horraysay oo beenisay mucjisaadkii ay dalbadeen qaarkood wey. Aataynaa Thamuuda, reer Thamuud waxaan siinay oo mucjiso ahaan u siinay, annaaqata, hashii, Nebiyullaahi Saalix, oo iska ahayd mucjisada iska muuqata, mubsiratan xaal ay tahay, ay bayinatan, mid cad, mid cad oo waadixa ay ahayd inay mucjiso tahay. Fadalamuu, markaasay ku gaaloobeen, bihaa, mucjisadii, meeshay rumay lahaayeen. Waxayna diideen inay rumeeyaan, iyagaana weydiistay oo yidhi nabigoodii Saalix ay yidhaahdeen: Ilaahay noo weydiiye mucjisadaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu, uma soo dirayno, bil aayaati, aayadaha ee lagu cabsigelinayo, ilaa takhwiifan, cabsigelin maahane. Aayadaha kowniga waxaa ka mid ah dhulgariirka, oo maaragtay markii uu dhulku ruxdo wax alla waxa ardada korkeeda ahi aysan ku sii sugnaan karin meeshooda. Waxaa ka mid ah onkodka, waxaa ka mid ah dhulalka la gooyo.
Waxaa ka mid ah qoraxda la madoobeeyo oo awal caddeed oo iftiiminaysa koonka. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa alaayaat alkowniya, waa calaamooyinka dadka lagu cabsigelinayo Allaha sidaas waxu maamulaya, haddii la caasiyo wuu ka aargudanayaa. Marka dadku inay ka baqaan oo ay ku cibro qaataan oo macaasida ay ka laabtaan yaa Ilaahay aayadaha u soo dirayaa. Wamaa nursilu, uma soo dirno, bilaayaati, aayadaha, ilaa takhwiifan, cabsigelin maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qulnaa, wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qulnaa laka, adiga aan kugu niri, inna rabbaka, Allahaa, axaadda wuxuu koobay, binnaasi, dadka ayuu koobay. Wuxuu ku koobay cilmigiisa, wax ka qarsoonina ma jiraan, oo khalqiga axwaashiisa zaman kasta oo ay joogaan, kii tegey, kan soo socda iyo kan jooga intaba, axwaasha ee khalqigu kama qarsoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, alru'ya, ru'yadii, allatii, ru'yadii, araynaaka, aan ku tusnay, ilaa fitnatan, fitna maahane, fitnadaasoo linnaasi, dadka u sugneed. Waxyaabihii aan ku tusnay si cayaana kuu tusnay habeenkii Laylat Lisraa waalmicraaj oo la yidhaahdo cajaa'ib alardi waasamaa, imtixaanay ahayd. Ahlu Maka yay imtixaan ku ahayd, maxaa yeelay waa beeniyeen, waa gaaloobeen. Qolo kaleoo markii hore qalbigooda iska daciif ahayna waaba ka laabteen ictiqaadkoodii markii uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uga qiseeyey waxyaabaha uu arkay iyo meelaha la marsiiyey oo labadii safar, safarka dhulka oo la yidhaahdo Al-Israa oo ka bilaabanayay Masjidul Xaram, masjidka xaramka Maka, oo ku ekaay Masjidul Aqsa oo Beytulqudus ah, safarkaas oo dhulka ku maray, iyo safarkii cirka oo maaragtay toddobada samo iyo ka badanba uu sii tegay ilaa maa shaa Allah, oo ka bilaabanayay Baytulmaqdis ilaa maa shaa Allah. Marka waxyaabihii Nabiga la tusay sala Allahu calayhi wasalam oo cajaa'ibul ardi wasamaa ahaa imtixaanay ahaayeenoo reer Maka imtixaanay ku noqdeen. Markuu Nabigu uga qiseeyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa maaragtay yay beeniyeen wey. Waa waxyaabihii Ilaahay uu Nabiga tusay sala Allahu calayhi wasalam. Washajarata, geediina waxaan fitnahayn kama anaan dhigin, geedda almalcuunata, la lacnaday, geeddaasoo fil Qur'aani, Qur-aanka dhexdiisa ahaatay oo Qur-aanka lagu sheegay, waa shajaratu zaquum, iyaduna fitnay ahayd. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uga qiseeyey dadka inuu jannada iyo naarta labadaba arkay. Waxyaabaha uu naarta ku arkana waxaa ka mid ahay geedka shajaratu zaquum la yidhaahdo. Markaasay beeniyeen, waa beeniyeen, ilaa Abujahal isagoo ku jeesjeesaya uu yidhi markii shajaratu zaquum aan arkay, Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartaan ku dhex arkay oo dadka uu ku cabsiiyey, yay wuxuu yidhi Abujahal, wuxuu yidhi: haatuu lanaa tamran wa zubdan, war subag burcada ii keena iyo timir. Waa loo keenay. Markii loo keenay, wajacala ya'kulu min haada bi haada, markaasuu isku daartay, waa isku cunay. Markaasuu wuxuu yidhi: tasaqamuu, war zaquumaysta. Zaquumta uu sheegayaahay oo nagu cabsi gelinahay waa timirtan iyo subagan burcadka oo la isku daartaye, zaquumaysta buu yidhi. Falaa naclamu zaquuma hayra haada, zaquum aan kaas ahayn ma naqaani. Marka geedkii laftiisii lagu cabsigeliyeyna wuxuu u noqday iyagana fitna u noqday. Macnuhu sidaas weeye. Wanukhawifuhum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanukhawifuhum, gaalada waxaan ku cabsigelinaynaa cadaabka noocyadiisa iyo aayadaha sajrinaya. Famaa yasiiduhum, iyagii u siyaadin maayo cabsigelinteennu, ilaa duqyaanan, xadgudub iyo kibir maahane, duqyaankaasoo kabiiran weyn. Waa sii qooqayaan markii maaragtay loo digo meeshay cabsa lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye shaydaankaa duufsanaya, sababuhu iqwaa'u shaydaan. Marka maadaama dadkan gaalada waxa ku keenay inay Ilaahay caasiyaan oo shaydaanka yahay, yaa laga qisaynayaa qisadii shaydaanka cadaawadiisu meesha kasoo bilaabatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid qulnaa, wadkur, xus sayidka Maxamedow, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtian waxaan ku nidhi: usjuduu, malaa'igay u sujuuda, liaadama, Nebi Aadam, sujuuda taxiyatin wa takriim, Fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Ibliis asagu waa kibray waana diiday, isagoo Nebi Aadan iskala weyn oo liidaya. Qaala, wuxuuna yidhi Ibliis markuu diiday: A asjudu, ma waxaan u sujuudaa, uba sujuudi maayee, liman qof, qofkaasoo khalaqta, Ilaahu aad abuurtay, diinan min diinin, dhooba xaggeedna aad ka abuurtay, anaaba ka sarreeya buu yidhi. Aayad kalena waxaa Ilaahay uga xikaayooday inuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Aniga waxaad iga abuurtay holac dab ah, wa khalaqtahu min diin, asagana dhoobaad ka abuurtay. Marka holacu wuxuu suuraystay inuu wax gubi karo oo maaragtay uu wax gubid leeyahay, dhooba laakiin aysan wax gubi karin. Caqligiisu marka uu ka qiyaastay in arrinkaasu uu sidaas yahay. Taasaa waxay ku keentay inuu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, cafwan, qaala wuxuu yidhi Ibliisku markii uu sidaas Ilaahay ku yidhi oo uu yidhi: axadaad ka abuurtay dhoobo, anigu miyaan u sujuudayaa? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, iiga waran, haadaa kan, alladii kii Nabiyullaahi Aadam uu sheegayaa, karamta aad fadishay, calaya aniga dushayda oo aad waxay dheeraysiisay, lain akhartanii, haddaad ii kaadisid ood ii dibdhigtid, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo, la axtanikanna, waan jirid goynayaa buu yidhi. Baadi yaan ku jirid goynayaa, duriyatahu, carruurtiisa waa luminayaa. Marka dhaartaas uu cadowgaas Ilaahay ku dhaartay oo Ilaahay ugu dhaartay haddii loo kaadiyo halaagidiisa, halaagiisa haddii loo kaadiyo ilaa qiyaamaha, inuu maaragtay leexinayo, waddada saxda ka leexinayo Nebi Aadam fariciisii. Arrintaasaa waxay keentay dadkan badani inay inta baadiyoobaan Ilaahay khayrka caabudaan. Macnaha meesha ku jira sidaas, labada aayadood macnaha isku xirayahay waa sidaas. Maxaa yeelay aayaddii hore waxay tilmaantay inay lunsan yihiin qolada Ilaahay caasisay ee gaalada. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa sababu iqwaa'ihim, sababta ay u baadiyoobeen in shaydaan sabab u yahay. Allah naga badbaadiyey. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu Alla hortiisa sidaas yidhi cadowgii Ilaahay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, tag Ibliisow, faman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum dadka ka mid ah, fa inna jahannama, naarta jahannama, jazaa'ukum, abaalkiina weeye, asaga iyo adiga iyo iyagaba. Yacnii ciddii ku dhacda oo Nebi Aadam fariciisa jazahoodu waa naarta jahannamo. Jazaa'an, jaza weeye, abaalmarin, jazahaasoo mawfuuran la dhammaystiray oo kaamil ah oon waxba laga nuqsaaminaynin. Idhab yaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye amrulihaana, amrulihaana weeye. Orod, waxaad samayn kartid samey, adiga iyo wixii ku raaca naarta la gelinayaa weeye. Allah naga koriye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wastafziz, duufso, inta fududaysatid duufso oo khadaacman qofkii istadacta aad awoodid, kaasoo minhum bani aadamkii ka mid ah, bisawtika, codkaaga aada ugu yeeraysid fasaadka maaragta ku duufso. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda: sawtuhu kullu daacin yadcuu ilaa macsiyati illaahi tacaala. Ibliis codkiisa waxaa ah qof kasta oo Ilaahay macsidiisa iyo wuxuusan raalli ka ahayn dadka ugu yeera, kaasaa la yidhaahdaa waxa weeye waa codkii Ibliis. Taabiciga Mujaahid wuxuu yidhi: sawtuhu alghinaau, waa heeska, walmazaamiiru, codadka qurxoon oo dadku jecel yihiin, wallahwu iyo cayaarta, waxyaabahaas oo dhana codkii shaydaanka noqonaya. Waxla wixii macsi ugu yeera dadka yaa maaragta waxay noqonayaan sawtu shaydaan. Waajlib ay six, ku qayli, calayhim, iyaga dushooda ku qayli, bikhaylika mutalabisan xaalaa tahay mid ku dheehan, bikhaylika fardooleydaada iyo warajlika lugleydaada, ciidankaaga wixii fardawata iyo wixii lugley ahba kalmayso oo soo kulanso, isu keen. Qofka aad ku qayliyaysid oo aad ugu yeeraysid inuu ku adeeco oo Ilaahay uu caasiyo, ciddaa rabtid u kaalmayso, adigii ciddii idin raacdaba naartaa laydin gelinayaa wey. Washaarikhum, shaarikhum la wadaag buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibliisow Ilaahay ku yidhi: shaarikhum, la wadaag, fil amwaali, xoolaha, waa xoolihii xaraamta ahay oo la kasbanayey iyo xoolihii meesha khaldan oo aan Ilaahay raalliga ka ahayn lagu bixinayey.
Wax shaydaanku qofkii la wadaagay weeye. Shaarikhum, la wadaag iyagii ibnu aadamkii, fil amwaali, xoolaha. Qofku hadduu xoolo xaraama uu maaragta kasbo, waa xoolo shaydaan la wadaago. Meelaan Ilaahay raalli ka ahayn markuu ku baxshana, waa xoolo shaydaan la wadaago. Midda ayaddu tilmaamayso weeye. Walawlaadi, awlaadana la wadaag buu yidhi. Awlaadda yacni sidii awlaadu zina yay markaas noqonayaan, waa kuwaas kuwa maaragtay shaydaanku uu la wadaago dadka. Waa Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wacidhum, u yabo dadka ballanta aad ku khiyaanaysid oo beenta ah, oo maaragtay sanamyadu inay idiin shafaacayaan iyo waxyaabaha lamidka ah, xoolaha xaraamta ah aad u suuraynaysid inay qani ku noqonayaan iyo waxyaabahaasoo dhan u yabooh. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaankuna uma yabooho ilaa quruuran kada maahane. Wax kastoo aad samaysid, adiga iyo ciddii ku raacda, naarta jahanamaa lagu abaalmarinaya. Macnuhu saas weeye. Addoommaha Ilaahay kuwa Ilaahay ka xifdiyaa jira ibliiska oo uusan baadiyey karin, kuwaas wanaagsan Allah nagu dareeqo. Qoladaasaa marka la sheegayaa: ina cibaadii, addoommahayga, laysa uma ahan, laka adigana kuma ahan ibliisow, calayhim addoommahayga korkooda kuguma ahan, suldaanun ku sallid mid aad ku salladantid oo aad baadiyeen ugu salladantid. Maxaa yeelay Ilaahay baa xifdinaya. Qof xifdiga Ilaahay ku jirana shaydaan wax kama qaadi karo. Allahuma axfadna fi dunya wa fi laakhira. Wakafaa, waxaa ku filan, birabbika Allaha, wakiilan min wakiilin, mid xifdiya oo dhowra oo shaydaanka dhagartiisa iyo shartiisaba ka dhowra. Haddana waxaa halkan naloo kaga sheegayaa nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey qaarkood yaa nala xasuusinayaa si aan ugu shukrino. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rabbukum allihiin alladii allihii weeye yusji ee yujri socodsiinaya lakum idinkana idiin socodsiinaya alfulka doomaha filbaxri badda dhexdeedana ku socodsiinaya. Doomuhu waxaa laga yaabaa wax culus inay wadaan ama iyaga laftoodu bir culus ka samaysan yihiin. Biyahaas khafiifka ah oo marka ay muuqdaan jurmigoodu khafiif yahay, yaa Ilaahay wuxuu wadaa cadhiga awood ay ku xamilaan oo ay kor ugu hayaan doontaas. Waxa culusna wadda, iyada lafteeduna bir culus ka samaysan. Marka waa awood Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay noogu nicmeeyey oo danaheenna aan ku gaarno. Litabtaquu, waxaa Ilaahay idinkugu socodsiiyey doomaha, litabtaquu si aad u dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa xaggiisa subxaanahu wa tacaala, oo aad safar ganacsi iyo safarada noocaas oo kale aad gashaan ood badda dhex martaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid u naxariisanaya bikum adinka, saasuu marka idinkugu fududeeyey asbaabtii aad maaragta ku ganacsa lahaydeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii masakum ou idin taabto adduru dhib markuu idin taabto filbaxri badda dhexdeeda xaalaad tihiin, dalla waxaa lumaya man mid baa lumaya oo ka maqnaanaya tadcuuna aad caabudaysaan ilaa iyaahu Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay qolada gaalada ah wax alla waxa ay sanam caabudaan u yeeran maayaan markii badda dhexdeeda iyagoo maraya ay halis galaan. Allihii ay caasinayeen oo kelinimadiisa ay diidayeen ayay xasuusanayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin sanamkani wuxuu qaban karo inaan la arago awoodda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay bay barayayaan markii badaha dhexdooda doomuhu ay maaragtay halis geliyaan. Falamaa waqtigii najaakum uu Ilaahay idiin soo badbaadiyo ilalbari meesha aan ahayn badda, acradtum waxaad ka jeesanaysaan iimaankii iyo ikhlaaskii iyo towxiidkii. Marka markii dhib ku dhacana Ilaahay bay xasuusanayaan, markaan dhib ku dhicinna waxay maaragtay u jeesanayaan sanamka. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday dabeecaddiisa marka la fiiriyo kafuuran mid ku gaaloobid badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicmada Ilaahay ku kufriya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khalqigiisa ku cabsigelinayaa awooddiisa weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa aamintum warma waxaad ka aamin ahaadeen waa idinka Ilaahay caasinayee an yakhsifa inuu Ilaahay idinla gooyo bikum idinka jaanib albari biriga dhinaciisa, waa dhulkii, dhulka inuu Ilaahay idinla jaro oo gudaheeda ardada gudaheeda idinku qariyo, miyaad aamin ka tihiin?
Ow amase yursila inuu ku soo diro calaykum dushiinna xaasiban, dhagax samada xaggeeda ka imaanaysa oo idin disha, sida qowmu Luud baa lagu sameeyey, miyaad maaragtay ka aamin ahaateen? Ow amase yursila inuu ku soo diro bikum jaanib albari, ow nursila calaykum xaasiban, uma markaas ka gadaalna laa tajiduu aadnaan helin dheh wakiilan, mid idin xifdiya oo lakum idinka idinka xifdinaya cadaabkaas. Ama mintum, mase waxaad ka aamin ahaateen an nuciidakum inaan idinku soo celinno fiihi badda dhexdeeda taaratan ukhraa mar kale, oo fa nursila aan ku soo dirno calaykum dushiinna qaasifan, dabayl daran, riixan shadiidatan, waa dabayl geeda fujisa ah oo geed hadday ku soo aadana salka ka soo rujinaysa, waxalla waxay soo marto waa jejebinaysaa. Qaasifaa la yidhaha, qasfigu jejebinta wey. Fa nuqriqakum, markaasaan idinku hafinaynaa, idinku maashaynaynaa baddii, bimaa kafartum, bisababi kufrikum, gaalnimadiinna sababkeed. Uma markaas ka gadaalna laa tajiduu aadnaan helin tabiican, mid noo raacda calaynaa dusheennana u raacda bihi ficilkii aan samaynay, lakum idinkana aadnaan u helin nafsadiinna wax idiin aarguda oo nooga kiin aarguda ama noo raacdo nagu qaameeya maashayntaas aan idin maashaynay heli maydaan wey. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Marka waa takhwiif weyn. Ummadihii naga horreeyey qaar dhulkaa lala gooyey sida Qaaruun oo kale, qaar cirkaa looga soo dejiyey cadaab dhagax ah yaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, qaar waxaa lagu halaagay badda dhexdeeda sida Fircawn iyo raggiisii. Marka meelo kala duwan yaa Ilaahay ummadihii hore oo Ilaahay caasiyey ku halaagay. Wixii loogu halaagayana cisyaankay ahaayeene, cisyaanka kahara weeye, yaadnaan idinkuna mudanin cadaabkaas oo kale, walciyaadu billaah. Allah naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.